الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Runtii waxaan rabaa inaan shir jaraa'id aan ka qabto arrintii shala ka dhacday magaalada Kismaayo, taas oo aan u arkay runtii mid ummadda Soomaaliyeed lagu niyad jebinayo. Marka aan arrintaasi si toosa uga hadlo, waxay ahaayeen dadkaasu kuwa raba hakinta hanka shacabka Soomaaliyeed. Runtii marka aan leeyahay hakinta shacabka Soomaaliyeed hankeeda in la hakiyo, waxay u muuqdeen dad caraysan oo markaas aan isdhihi karo waa dad loo adeegsanayo in hanka hakinta hanka shacabka Soomaaliyeed, maadaama ummaddaanu ay higsi leedahay soona kabanayso. Qodobkaas markii aan saas uga baxo, marka laga soo gudbo in ay iyagu ay yihiin kuwa dowlado shisheeye u shaqeeya, kuwa dowlado shisheeye u shaqeeya oo markaas loo adeegsanayo shacabka ummadda Soomaaliyeed in lagu niyad jebiyo. Runtii markaan eegay waxay igala koobnaadeen amba ay ka kooban yihiin dhowr guruub oo ishuwan. Runtii kuwa waxaa la odhan karaa amba la dhihi karaa waa kuwo xukunka horena ugu fashilmay oo dalka layacay, isla markaasna hadda inay xukunka ku soo naqdaan ku macagtoobay. Kuwana waxaa la odhan karaa waa kuwa dallaaliina oo siyaasadda ugu jira inay lacag ka abuuraan, oo mar walba jecel inay businesskii ay ku jiri jireen inta ka soo wareegaan siyaasadda ay business ka dhigtaan maamulkii qaranka ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa ayay lacag ka dhex samaynayaan. Waxaan is idhi kuwo kale waa kuwa si gaar ah loogu adeegto oo aan xataa haddii ay isbedeli lahaayeen ka baqaaya kuwii sida khaaskaa u adeegsanaya. Kuwana waa kuwo dalka dembiya ka galay oo aan isleeyahay hadda waxaa ugu weyn murunka geliya baddeenni, baddi Soomaaliya, kuwa murunka geliyey. Kenya iyo annaga weligeen waa is dirisaan ahayn, weligeen nagama dhicin murun badeed. Waa kuwii marka inay murun gasho baddeenna runtii suurto geliyey, iyagoo dana khaasa halkaas ka raadinaya. Taasina waxay meesha soo gelisay runtii inay ummadda Soomaaliyeed ku xisaabtanto dalkeeda cid kasta oo taaka ka mida bixisay inaan shacabkan Soomaaliyeed uuna weligiis ka herayn maanka ku haaya.
Markii arrimahaasoo dhan la isku soo duuduubo, waxyaabaha aan isleeyahay waxaa ka ratibmi karaa waa dembiyo. Dembiyadaasoo marka kow la odhan karo madax bannaanidii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo meel looga dhacay. Maxaa yeelay teratoriyada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya, ama ha noqoto bad amba ha noqdo biri ama ha noqdo hawadii, dowladda Soomaaliya ee dhexe ayaa ka mas'uula. Sidaa darteed marka waxay suurto geliyeen in lagu soo xadgudbo hawadi Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigaysaa in dastuurka ummadda Soomaaliyeed oo mamnuucayo arrimahaasna ay noqon karaan arrimo lagu muteysto dembiyo aynan hadda isha ku hayn, oo mustaqbalka markay dowladda Soomaaliyeed ay xoogaysato ama shacabka Soomaaliyeed uu diiwaan gelin doono waxyaabahaas ciddi ku kacda. Waxaa kaloo ka dhala kara ummad islaama ama ummadda Soomaaliyeed oo muslimkaa in ay mar walba aynan cafi doonin dadkaas iyaga wiiqaaya qarannimadoodii. Marka waxaa isleeyahay fitno ayaa arrintaasi marka ka dhalata ama ka dhalanaysa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waalfitnatu akbaru min alqatli. Inaad dad disho waxaa ka daran inaad fitno abuurto. Maxaa yeelay habkii ay shacabka Soomaaliyeed dowladdii ay soo doorteen oo hadda shaqaynaysay oo muddo sanad iyo bilaa ay u hareen, inay marka maalintii la doorta ilaa haddeer ay marka ay cadow ummadda Soomaaliyeed ay lugta u qabtaan oo ay mar walba guushi ay gaari laheeday ay iyagu sabab u naqdaan in challenge weyn oo meeshaas ka dhaco. Runtii marka fidnadaas na waa ka ratibmee oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Waxa kale oo aan annagu isleennahay markaan ka hadlayno inaan iclaamka u yeerno oon arrintan ka hadalna, waxa sababaya reer Bani Israa'iilaa hadda ka hor la yidhi sabtida lama ugaarsan karo. Markaasay waxay sameeyeen inay markaasi shabaq ku xirteen maalmihii kale, markaasi ay u gurubsadaan maalmaha kale, oo maalintii sabtidana waxay yidhaahdeen waa iska dhaafaynaa. Hase ahaatee shabaqay inta ku xirteen ay markaasay waxay sameeyeen in ay iyagu amarkii Ilaahay iyagoo diidan inay xeelad u samaystaan. Markaasaa la yidhi war Ilaahay ka baqa. Ummaddii markaas joogta waxay yidhaahdeen wadkur sheeg Nabi Muxamedow id wakti qaalat ummatun, ummadu ay tidhi lima taciduuna, maxaad u wacdinaysaan oo dadkan fasahaadka u bareeray maxaad u wacdinaysaa? Qowman illaahu muhlikuhum, qoom Ilaahay halaajaayo oo aan war yeelayn maxaad u wacdinaysaa?
Qowman illaahu muhlikuhum ow mucadibuhum cadaaban shadiidan, aba cadaab daran oo Ilaahay ku fulinayo, iskama dhaaftiinoo maxaad u wacdinaysaa? Qoladii wacdinaya waxay yidhaahdeen: qaaluu macdiratun ilaa rabbi, Ilaahay baan mataqaanaa aan ka cudur daaranaynaa, uga cudur daaranaynaa iyaga. Maxaa yeelay haddii aanan wacdin inaan dadaalnay oon xaqi gaarsiinay, waajibkiina saaraayaan annaga iska gudaynaa. Sidaa darteed marka guruubka halkaas tegey oo kala duwan oon hore u soo sheegay inaan marka waaninno oo aan mar walba xaaladooda aan la soconno, oo haddii aynan soo hanuunayn xataa waxaan jecelnaa annaga inay mar walba ka waantoobaan qaranduminta ay faraha kula jiraan. Laakiin haddii ay taas waayaanna inaan dar Ilaahay aan arrintaas uga hadalno oo aan ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiinno, oo inaan waaninna ay Ilaahay gaarto oo ay shacabka Soomaaliyeed gaarto, waa waajibaan isleenahay diiniya oo annaga na saara. Sidaa darteed maxaa keenaya marka waaye inay saas yeelaan? Waxyaabaha ugu weyn oo saas inay yeelaan suurto gelinaya waxaa waaye waxay diidan yihiin nidaamka dimuquraadiga ah. Waxa nimankaas argagaxa ku riday oo waalaya oo ay sidaad aragteen u warramayeen oo daroonkoodii dhammay xasuusta ay ka dhuntay oo waxa ay sheegayaan xataa ay kari waayeen inay u hambaliyeeyaan Axmed Madoobe oo ay yidhaahdeen meeshaan u aadaynaa, xataa hambalya ay dhihi waayeen, oo ay dowladda dhexa kaliya iyo qarankan sida u dumi lahay kaliya ay uga hadlaayeen. Waxa kaliya argagaxaas ku riday waa waxaa waaye waxay diidan yihiin nidaamka dimuquraadiga oo qof iyo codkiisa oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ku soo heshiiyeen magaalada Baydhabo, kaas oo sheegaya awood qaybsi siman, waxa loo yaqaano proportional representation. Markii ay ku hubsadeen in sharcigaas xukuumaddu u gudbisay barlamaanka Soomaaliya, gacantana uu u galay barlamaanka, isla markaasna guddoomiyihii barlamaanka oo guddi khaasa u saaray, maalintaas argagaxi ku dhacay ayaa nimankaas mataqaanaa tiihi ku riday, iyagoo raba lacag ay ka soo qaadeen waddamo shisheeye inay ku iibsadaan shacabka Soomaaliyeed dad tiro yar oo markaas ay kuraasta dib ugu soo laabtaan. Taasna shacabka Soomaaliyeed waa ku daaliyey, maxaa yeele waa ogeedeen 51-dii hadda 2016-kii hadda mataqaanaa sida doorashadii ay u dhacda, lacag la aruursaday oo gudaha laga aruursaday iyo kuwo dibadda laga keena intaba ayaa mataqaanaa loo isticmaalayey. Waxayna noqota taasi mid lagu hingoobay, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay diidayeen arrinkaas, waa ka soo horjeedeen. Halkii ay doorashada ka filaayeenna waa tii ay ku hingoobeen. Maanta marka inay marka dib u soo laabtaan oo shacabkii Soomaaliyeed ay afduubaan oo lacaga loo ballan qaada ay yidhaahdaan waa dibaan ugu iibsaynaa, taasi waa habeenkii xalaha ay tegey, ma dhacayso. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay u gudbisa barlamaankii, barlamaankiina guddiga u saaray, guddigiina gacantou ku hayaa, waxaana dhici doonta doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaan marka ugu baaqayaa inay arrintaas ka waantoobaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inay u diyaargaroobaan Sidii ay midnimadooda iyo karaamadoodana u ilaali lahaayeen nidaamkaas dimuqraadigaa oo qof iyo codkiisana markii ay timaado ay kaarkooda u qaada lahaayeen una coday lahaayeen. Arrintaasaan ugu baaqaa, waana inay difaacdaan sharaftooda iyo karaamadooda. Kooxdaasna alxamdulilaahaan leeyahay, Ilaahayaa bare inay gaar u miirmaan oo ay kala baxdo oo dadkii wiiqaya qarannimada Soomaaliyeed siday u badnaayeen ay meel isugu tagaan, ay isugu tageen, markii laga reebo dad hayiraaca oo aan isleeyahay ogaallo'o ayaa meesha geynayso, gurdankay raacaya. Waxaad arkayseen sida loola hadla. Markii aan eegno Aadan Barre Ducaale sidii uu ula hadla iyo maahmaahdii uu halkaa ka yidhi iyo sida ay u sabcinayeen damiir la'aantooda, taas ayaa kaaga filan. Maahmaah iyaga khusaysa oo iyaga sheegaysa waxa ay yihiin ayay xataa damiirkoodu sii waaye inay arrintaas ay wax ka yidhaahdaan. Markaas marka waxay taasi ku tusaysaa siday gun u yihiin, sida ay damiir aynan u lahayn, sida aynan u xafafsahayn, sida ay u itaal beeleen, sida ay u quusteen aad halkaas ka arkaysiin. Sidaa darteed marka mar labaad iyo mar saddexaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dowladooda dhexa ha taageereen, qof iyo codkiisa u gudbeen. Maxaa yeele Soomaaliya soo kabashay ku jirtaa, soo kabashadiina meel wanaagsanay mare. Shacabka Soomaaliyeed wakiilkoora hogaaminaya inay dib u doortaan oy codkoora ku doortaan ayaana xalka kama dambaysta ah. Taas marka ha u diyaargaroobaano, ha u tafaxaytaano shacabka Soomaaliyeedaan leeyahay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.